Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warama sidii waan salaamay asxaabteeda qaaliga. Asxaabay, subscribe ii dhaha oo share ii dhaha. Ayaamahan hoosa u dhacay, anigana waxaan noqday active mayey. Insha Allah active aan noqon doonaa mar dambe, insha Allah, haddii lasku dayayaaba. Soo maanta filimkeena waa filim aad khatar ah oo jacayl ah oo nacayb ah oo dagaal. Wiilkan hadda waa arday weyn, jaamacadda ayuu joogaa, balse wuxuu rabaa inuu khaanadiisa furto. Halkaasna waxaa arkaynaa calaamad dilis ah inay u taalo oo wiilal yar isku imanaya ardadii iskoolka say u dilaan xasharo badan. Naagtana waxaan arkaynaa inay dhar ay wado, ay weli jaamacadan bay u wado, ee ninka la dilayo la feeradhuwinaya oo wado. Ana asxaabi waa yaabanahay Shiinuhu Kuuriyaanka say u laf u yihiin, qori u yihiin, isay boqolaal rag u dilayaan. Maka yaabanahay, waaba yaaba. Kadib waxaa arkaynaa inuu raggii soo qaraacay uuna ka soo baxsaday. Kadib markaas dadkii oo dhan soo dabayaacayeen say u dilaan, balse dusha ayuu uga soo baxayaaba. Dhanka kalena waxaan arkaynaa naagtii inay meesha keentay, balse ninkii lahaa ay raadinayso. Malaha wejigiisa sawir ahaan looga soo diray. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay raadinayso, balse ay gaasha qabatay, ay cuntayaasha meesha ay fiirinayso. Dhinacana waxaan arkaynaa inay dharkeedii iska soo baxday, balse ay arkaysa waa dad yaacaya. Halkaasna ay fiirfiirinaysa, maxaa dhacay, maxaa dhacay leedahay, bal ii baneeya, maxaa jira, i fahansiiya wax. Waaba nin meesha ninkii dharka u wadayba. Markaasay ka leedahay, bal joogsoogta walaalo kowdhe, ana waxaan ahay qofkii dharka kuu soo qaada, soo lacagteeda walaalo bal iigu shuban, dacbaa meesha ii yaala, tacab baa soo maray, kuleel iyo xagaay, lacagteeda hadda iga dhib, hadhowna waxaa doonta samaysa, adaa ikhtiyaaro. Marka markaa kala fahmiyay shaqada, maya, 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 waxaa too shaxadaaba ima qalbitada, lacagteeda xagaa ii soo dhigay, ana waxaas ma yaqaani. Markaa kale anoo isdilay way ka naxaysa, waa maxay isbitaalka xankan adoo lacag ma isbitaalka oo kaleda. Xaggaasna waxaa arkanay inay xaroonaysa uu marka uu uga sheegay isbitaalka qisadiisii, lacag loodkii faqiirinta sida loo kala saaro, balse markii suuro hal mar dhabsiinaysa. Inantii waxay noqonaysaa funny iyo waxay noqonaysaa caan, inay istoorka badbaadisay, inay sharaftiisa badbaadisay, inay istoorkan waxaas jira dad maaliyad ah oo lacag looyna yaalay. Hadhowna waxaa ogaanayna in iyadaba la xamalaya, leedahay waa maxay dadka waxay sameeyeen lacag looyinka, iyadoo adduunka waa dhacdan, adduunka waxay u dhacday lacag looyinka. Xagan waxaa arkaynaa asxaabtooda kaliya waa khatar baa noqotay, hadda caanaa noqotay, meel kasta caan baa ka tahay, waa lagu jeclaanaya. Isla markaana kaamirada waaweyn baa soo horjoogsanaya. Waxaa arkaynaa inay taablo yar dheelasito. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay gabadha fursada helayso inay jaamacadda aado istoorka, welina istoorkaasaa la isku kala saaraya lacagliya faqiiriinta la iskala saaray, balse iyadoo waa faqiirad yaro masaakiina. Islaantana waxaa ogaanaynaa inay istoorka islaanta haysata ee tahay maaliyadda iyo lacagliga weyn ee shirkadda Shiino la dhaho, Shiino maxay ahayd, ma xafidi karaa hadde. Soo xaafadoodii kusoo laabatay, balse waxay arkaysaa aabaheedii yaraa doqonka, faamiligeyga yaraa faqiiriinta inay ka leeyihiin jaamacaddii waa lagu yeeray gabadheedii yaraa faqiirada. Iyadana ay yaabas yaa sidii la yeelay jaamacad ay dhaxsantahay ee lahna meeshii la isku cadaabaya garanaya ee faqiir iyo lacagdeeda loo kala baxay, anaa hadda problem isku doortay bay dhahay. Balse saankii yaray meelahani ammaan la fadhiisatay, aad budnasatay. Shiin waa cajiib, Shiino waa sida kale, Shiino waa sida kale, ina kabarda shiinwada la dhahay. Kadibna farxadeeda dharkiiba loo soo diyaariyay, uniformida xiranaysa, video waa la duubay. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed waa laba saddexda adduunka u waalwaalay, saddexda u oona sameeyaan. Haddii saa loo eego, iyadaa ugu maskax badan kuwa kaleeto waa halaag, Allah u naxariisto. Markaas kaleeta in waxba ma garanaysiin, anaa wax soo arkay, idinka bas waxaa rabtiin saana iskeekay kaxaysin, ani adduunka ayna cibdayn. Balse subaxii baa la gaaray. Subaxii waxaa arkay inuu aabaheedba soo labistay, kaamiyo yara cadaan oo meelaha fulunka ku qaadan uu soo kaxaysta. Cambaradiina way soo labisatay, balse way timiday. Haddaba way yaabantahay. Aabaheedna wuxuu rabaa inuu maaragtay yahay iska dhigo actor oo kaleeto, meelahaas julbaxa inuu joosto. So waxaan arkaynaa inuu islaantii lacagleeda shirkadda lahayd wiilkeygii ee maanta uu imid jaamacadda, uuna bilaabayna wiilkaas aad loo jecelay, balse isaga fantaara oo isla weynleh oo maaragtay maroora oo qurux badan oona lacag laa. Waxaan ayaa maqalana waxay tahay, balse gabadha yaryada waaba saa taqaanin weeye, waa ciyaal Jabuuti, waa ciyaal Xamar.
Intaan noo jaftanaya fahantay. Yacni waxaan ka wadaa dabeecadda iyo furfurnaanada iyo sida u hadlaysa, u dhaqmayso, fahantay. Yani dad isla weyni lama aha oo fantaari lama aha. So waxay arkaysaa wiil meelahan joogo qurux badan ina miisigiisina ka helasay, ina soo salaamaysa, kana soo baxayso, maadaama jaamacadda maalinta ugu horeysay ay tahay, meel kasta fiirinaysa. Kadib waxaa arkaysaa galaaskii la ordayo, "Jumbiyo, Jumbiyo, Jumbiyo." Markaasana Jumbiyoduna waayo way soo imanaysaa meeshii, balse waxay arkaysaa iyadoo wiilkii miisigii yaraa tumayay. Kan ma arkaysaa iyadoo ninka ay naateen ninkana wax ku soo sameeyay, balse siduu u galay hanjabaada iyo cunaqabateynta wayba yaabaysana, ninkan muxuu yahay bay leedahay. Hadhowna waxaa arkaynaa inuu cabitaan yar uu ku daadinayo, ina hooyadii baa jaamacadda leh, wuxuu doono samayn karaa, xitaa ardayda isagaa iskale. Hadhow way dareemaysaa, bay leedahay, waxaa maxay waxaan? Waa edeb darro, edeb darro weeyaan, waxaan waa qaab darro, sidee u yeelaysaa naagta ma ku soo boodasay? Jumbiyo wuxuu doono samayn karaa marka leedahay gabdhe. Haddana naagyahay faqiirada maxaa rabtaa? Bal ii sheeg oo faqiirada madana noo imid oo haddana hadalay Jumbiyo wax kale. Halkaasa kale hablo cumaatihiin duqmaatay xumamna waxba ma fahmaysiin, af Soomaaliga waa ku xumaadee. Markaasa ka leedahay, markaasa kaliya adoo faqiirada urayo saan u eego qaabkana maxaa rabtaa oo jaamacadeena maxaa lagu keenay? Markaas idina ooyeysaa, inay jabaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inayba maaragtay afar wiil bay yihiin lacag weyne, afarta wiil oo mida inuu mida khibrad u leeyahay inuu dhagaxaanta iyo dhoobada uu sameeyo. Waana ninkan weeyaan, waa wiilka waxa weeyaan lacagle, balse waa laga lacag badan yahay. Haddana waxay arkaysaa inay feerfeerinayso, midba wuxuu ka helo. Ninkii ay daawanaysay arkaysana music ka helaa, ninkana wuxuu ka helo inuu bini'aadanka uu toogto, uu basboomadii qalabkaas qaato meelaha. Soo dadka taraafadka milyan bay ka haystaa, milyaara ayay ka haystaa. Laakiin waxaa dad keliya hadday soo iibsadaan way xaarayaan oo meel bay dhigaan. Xitaa wax kale iska dahay, kabaha dambe loo helaa. Afartaas saasay u dhan yihiin oo asxaab dhaweyihiin, waa lacag loo joojoobay. Markaasay leedahay, anaa halaag lay keenay, aniga adduunka lay neceb yahay, hooyada yaabay waa inaxaan inaa waxaaba maqlayaba inankii quruxda badnaa miisiga tumay uu imanaya. Markaasuu ka leeyahay, adoo saan u eego, saan u qurux badan, maxaad isla qaqaynaysaa, la ooyeysaa? Hadana xaggaas ay xishoonaysaa, waxay samaysay ay garan laadahay, saasa u soo yar eegaysaa, ay leedahay, mahadsan tahay, iyadoo iska xishoonaysa caloosha gaasho qabanaysa. Ina Xaliima kuley waa hunguri, iyadoo cuntadii sidii waraabaha cuntaa buuri ayaa la qabanaya, hablihii yaraa qabanaya ee kaliya, waa kan, waa kan Saciiboona, waa kan baqaratinkii, waa kan baarisay cuntada cunus, cuntada iska kala daa. Xaliima uraysa saan bay cuntada cuna gidaafad cadar baa lagu buufsaday gabadha yar, balse iyadu waxa wara kama hayso. Kadibna meesha Jumbiyo haddana imanaya mar labaad, balse iyadu waxay yeelanaysaa saaxiibad cusub. Kadibna shaqadeedii yarada iska soo laamaysaa. Markaasi asxaabtay ka wareysanaysaa, bal nooga wara jaamacadda qaaliga iyo wiilasha quruxda badan. Markaa waa jira wuxuu wala usug bay walahaya wala nacasin wadada wala aqli la inaan lacagnin baa aqli xan baa ku maqla, hadda toosa u soo arkay tir. Subaxnimadiina habeenimadiina hooyadeed iyo walaalkeed iyo aabaheed waaba loo shaqaynayaaba. Odaygii kaawiyaduu wadaa, islaantii yareed wejiga loo hagaajinaya, wiilkii yareed duujis iyo hadal buu ku moobeelinaya. Yacni sida boqorad ayaa loola dhaqmaya, maadaama xaafadaha jaarka iyadoo ay taho gabadha keliya ee jaamacadda lacag looyinka aaday, xaafadaha jaarka uga faanaya. Xaggana waxay leedahay, adduunka hooyaday waa inaaday, aabahay, xitaa walaalkay yar buu inaxay, qof i jecel ma jiro. Subaxnimadana iskoolka iyo sidii caadada ay maraysa, iyadoo hurda haysay caajisay, balse afartii quruxda badnaa saas soo imanaya. Xaggana waxaa arkaynaa qof walba hadiyad u keenay, balse ubuu nacayaaba uu ka leeyahay waxa, balse wejiga loo mariyo oo dambeeya iyo gabadha waa iska sii faraxsan tahay, ku faraxsan tahay maadaama loo mariyo weji, iyadoo yaabada saas oo ejisa wardad wardad maxaa kasii leedahay, war waa maxay meesha la yimid? Balse way xaloonaysaa, way la dareeraysaa, edeb iyo cashar bay ninkii yaraa baraysaa. Ilaahow kabaha ayaa loogu dhex riday sharafta. Markaa way tira, adoo doqona intaa leega ugu oo qof maskax leh, miyaad xishoonay inaad waxaa samayso, cuntada khasaaraysa? Iyadoo Xaliima cuntada wanaaleeda khasaarayso. Dhakaana waxaa arkayna inay dawaasha ay jeesho eedaas ka soo dabaalanaysa, ee leedahay meesha keliya faa'iidada leh waaba meeshanba, meel kale faa'iida ma leh. Xaggana saaxiibadeedii reer baa imanaysa ee leedahay, jaamacadan waa nacay, jaamacadan waa cadaab weeye, adduunka oo naga biyaha. Xaggaasi calaacal wada.
Gabadheena ay ka leedahay waxba male, balse ragga antaa ka heshi way ku cajabinayaan hadhowto. Balse waxaa arkeen inay saaxiibada si khalada ay ugu tuurtay miikowda kab. Markaasuu ka leeyahay waa ina ka leeftaa kabtaas usaga oo ka nadiifisaa. Markaasay ka leedahay saaxiibada saahama ula hadli jirta ee soo boodaysa dee Xaliima ficil soo Soomaaliyeed ma ficilka kusoo boodaysaa xaggana imanaysaa. Wiilkii ka leed warya, maxaad leedahay saaxiibaday? Waxaa sheegaysaa masaxaade war waxaa sheegaysaa saana kuma eegaysa, hadal yarna kuma soo eriyeysa. Kadib ayada dee laga bilaabayaaba oo laga leeyahay adiba layf walaalo qofeete haddii taleeta cashar ayaa ka barayo. Markaasi caarunaysa oo ka leedahay yani war anu waxaa raban baa sameeya, wax kale ma sameey. Kadib wuxuu ka leeyahay okay, haddaba handays hata saaxiibada aa sheegaysa ee jaamacadda ka erin doonaa. Saaxiibadeedana jaamacadda aad u muhiim ku tahay, balse iyada intay leefi lahayd bayba loo mariyayba miigo oo la kala tuurayna. Ninkii lacaglaha lacag yarna saasoo loogu daadiyay. Waxay taladaa orod iska soo nadiif dharka, lacagtaasan qaado. Balse inankii isaga wuxuu faraxsan yahay sababta afartooda inankaasa u masaakiina, inta kale waa bilaa naxariis. Waxaas qofay dhibanaya, qofay cadiban maana wax kale ma raba. Ninkii waxaa arkayna inuu ilaahay hadda uu careysan yahay, uuna iloobi leeyahay, uuna cunto iyo baad cabi leeyahay, una leeyahay gabadha maayne uu kasoo aragoosta. Saaxiibkaya ku maaweelay inuu uga soo aaran jaray u balse uu ka leeyahay anagaa samayn doona khudad. Hadhowna waxaa arkayna una faraxsanaanay ina wax uu wadaaye Faarax kanna Faarax maahane, Faaraxa dhaama adduunka wala kan Faarax baa dhaama. Kadib waxaa arkayna meesheeda wax yar loogu khabeeyey oo qof walba waxaa arkayna cala hoosan loo eegay naagta waxa loo shirqoolka loo waday inaa waxba ma fahmaysa masaakiintane. Xaggaasna waxaa arkayna inuu liifarkeedii caayo looga soo bixiyey, xarig yarna looga xiro kabasa waa qaata la hoos jiiday oo la hoos jiiday ilaa ay ka gaadha meeshii la doonayay. Waxaa arkaynaa inay waraaqada cay looga soo bixiyo. Markaa tira yaa sameeyey naala bash inaa ninkan isaga wuxuu haystaa shaaqeedo naala intay ciyaalka ardaydii ee naalo lagu kala jabiyey. Idina mase wuxuu aabaheed soo kaawideedan kusoo daalay. Aylago maxa waxaa sameynaysa, ma xishoonaysa daqiiq baash ilaahu naftaa kasoo baxays. Yacni maadaama agteerka ay isku dodoonata ee hadal yar ay ka tiri iyo waxaasoo dhan uu ku waxaynaya. Halka sare ayaa sawayaawada isna fiideo ka daawanayaa dulmi. Ninkii kale timaha casaan isagoo waxa buu faraxsan uu saaxiibkii sameynayo uuna ka xun yahay, balse labada kaleeto uu ka faraxsan yihiin, happy uu ku yahay. Ninkan uu ku faraxsan yahay hadda 100% wuxuu dareemaya happy sida loo galayo siduu rabay oo uga argoosta. Markaa uu leeyahay jumbiye qofka doon dhamaadkiisa waa sidaas. Waa maxay waxaan doqonnimada wey wallahi kane walaala karmiya xasho idila iyadoo murugoonaysa imanaysa dibadda oona ninkaas dulliga aniga waxba ku sameyn kaliya hadal yar aan ka heliyo saa ay galmaanta anoo faqiirada. Balse waxaa arkay inay leefisa una tan waa imaanad. Kadib inankii ayaa u imanay oo ninka raali gelinaya. Waxay ka leedahay inta saaxiibtaa waxaan oo dhan kugu sameeyay, adina waxaa rabtaa yani inaad aad igu qushiso ma. Markaa wuu u foorarsanaya uu ka leeyahay uu ka yara masmasaxay uu ka leeyahay ana saas ma ihi sida saaxiibkeena meeya, si xunaa ibu si xunaa yacni iga dareysan tahay, balse anigu fiican ah. Markaa uu ka leedahay okay, waxba ma leh, laakiin iga raali noqo saa kula hadlay. Dhinacana waxaa arkay in iska aamusay xaafadooda iska imanaysa dharkii u sakaa. Maya maya, xaafadii ma raali noqda oo iskoolkii bay waxay imanas. Iskoolkii markay timaado haddana waxbaba loo sii diyaariyeyba. Waxaa arkayna inuu ninka uu sii diyaariyey dhar yar ay xirato iyo boombalo yar meelahana u dhigay uu kaliyana raali noqo, dharkana xiro, iska nadiifina. Markaasa tegaysa meesha dharka daa lagu meero, balse $30 baa la jira. Markaa loo maxay waxaad sameynaysaa? Waa aqaanaa qiimaha saxda 25 waran uuna ka helay. Kadib waxaa arkayna ninkii maanta inuu marti soor qaaday isagiyo saxaabtii, maadaamuu naagta uu kasoo aargoostay maanta marti soor isagiyo saxaabtii, shaxshax iyo faxfax farxad uu taagan yahay, tiqtiqsanaya. Xitaa wax kale iska daa, hablaha ajaanibta iyaba ka biicayaanba. War ma xishoonaya aar Kuuriyaana, aar Kuuriyaana haduunka ilahu Kuuriyaana idiin. Anu Kuuriyaanka ma jecel, Malaysian jecel harugta iyo Kanadiya meelahaas. Calaa kulli yaa warka ku daalay. Gabadhii yarata waxay ku laamaysaa xaafadooda iyadoo haddana cunto cunaysa, iyadoo saan bay cunto uga kale midda fista. Hooyada kaleda waa inaa isu dhowbinaysaa cuntada iska kala yaray. Oo maxay meesha istool qurux badan meel lacag inaad tagtay, waa inaa qurux badnaataa, wiil lacag ilaa soo gubsata.
Idina waxaa shaqadeeda maamay way nacaysaa. Abeedna sidii xayda dharkii reer buu qaato, uu kaabiyadeynaya, uu nadiifinaya. Kadib waxaa arkaynaa subaxnimadii inay aadaysa gym-ka say u dawaalato, balse is leedahay duliyiintii duligii lacaglaha ayuu ku imanay, balse bisejiiba usaka dhambo iyo ka dhigay caraya baktinaysa biseejirlada xitaa way qarxi gaartay. Waxaan ka baxay asxaabi, waxaa rajaynaa maalinta qaybta labaad insha Allah. Haddii na cajabiyo filimkeena qaybta labaad aad iiga soo sheegtid. Bye bye, habeen wanaagsan, tusbax ala khayr, tusbax ala nuur, sabaax ala khayr. Qof walba wuxuu doonaa ha u ahaado, qof walba maalintiisa u rajeynaya. Waxaa leeyahay asxaabe, sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe, like, share, love you.